Ma anaa islahaa jiir baa dad badbaadin karaa? Adduunkan wax kasta waa la arkayaa ilaa indhaha laguu saaro jiir ama dooli boorsadii badbaadada dhabarka ku sita si uu u caawiyo dad ku jira burburka halkii uu ka dhacay dhulgariirku. Reer Xamar baa horay u yidhi, cimrigaaga hadduu dheeraado geel dhala ayaa isku tusaa. Haatan waa jiir loo tababaray badbaadinta dadka. Anigu meeshii aan ku arko waan baacsan jiray si aan u dilo, kab ayaan ku dhufan jiray iyo wixii kale ee aan heli karo. Maantase waxaan ka fakarayaa sidii aan cunto aan u siin lahaa, u xanaanayn lahaa, dhibaatadana aan uga ilaalin lahaa. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah dadkii ka soo badbaaday dhulgariirka ee uu guriga shubka ah uu ku dumay, sababta oo ah meel aan dadku mari karin ayuu jiirku ka dusay si uu cunto iyo biyo uu ugu geeyo dadkan cadiban ee dhismuhu uu ku habsaday. Hadda waxaa laga fakarayaa sidii jiirka loo dhaqan lahaa, maadaama horey loo ogaa in dawo kasta oo uu aadanuhu u baahan yahay marka hore lagu tijaabin jiray dooliga si loo hubiyo waxtarka iyo badqabka intaba, gaar ahaana kolka ugu horraysa ee dawada la soo saarayo. Askari hubaysan oo jiir ah weli godka aad ku jirto ma kuugu soo galay si uu naftaada uu u badbaadiyo? Maya baan isleeyahay, waase dhacdaa ee jiirka ha yaraysan, sidiisa ayuu nin karmeed uu u yahaye. Oksijiintii ayuu sidaa oo hoo uu ku leeyahay. Waa waxaa fagfagta badane, mise waa kan oo mar kale xambaarsan biyo, dib ayuu isu majiirayaa mise cunto ayuu ku raran yahay. Iga qabo oo iga guddoon wax u eg ayuu ku leeyahay, inkasta oo uusan hadli karayn. Laakiinse nooca jiirka aynu ka hadlaynaa waa kan waaweyn ee ma aha noocyada sida aadkaa u yaryar ee aan waxba xambaari karin. Jiirku waxa uu leeyahay awood sare oo uu ku urin karo halka uu bini'aadamku uu joogo, xitaa haddii uu ku jiro meel aad u yar oo mugdi ah sida burburka hoostiisa. Habkan dooliga loo isticmaalayo ee lagu badbaadinayo dadka guryaha ay ku dumeen ayaa noqday mid guulo deg deg ah laga gaaray, kuwaasi oo xitaa ka sarreeya eyda wax urisa ee tababaran, maxaa yeelay jiirka waxa uu gelayaa oo mari karayaa meel uusan eygu mari karin cabbirka jirkiisa oo aad u yar darteed. Kooxa saynis yahano ah oo Ingiriis ah ayaa tababar adag siiyey ilaa iyo 170 jiir oo kuwii guryaha iyo bakhaarada looga maarawaayey ah ee dadka dhibay. Natiijadii tababarka ka soo baxday ayaa noqotay mid la yaab leh oo aad loola dhacay. Jiirka ayaa lagu rakibayaa kaamira, mikrafoon iyo GPS intaba. Qofka burburka hoostiisa ku jira ayuu mikrofoonkii halkiisa ugu geynayaa si uu ula hadlo, xiriirna uu ula sameeyo dadka bannaanka jooga ee soo gurmaday. Jiirku haddii uu ku daaho godka, ogow qof nool ayuu soo helay. Haddiise uu isla markiiba dib uu isku soo majiiro, ogow meesha dad waa laga waayey amaba ugu yaraan dad aan noolayn oo dhintay ayaa ku jira. Goor horeba jiirarkan aan askarta badbaadada ka dhicin ayaa loo diyaariyey in ay waddamada qaarkood ay ka howlgalaan marka uu dhulgariir uu ku dhufto, sida Siiriya, Turkiga, Afganistan, Iiraan iyo Jabaan. Eyga weyn ee tababaran oo bannaanka iska taagan ayaa gudaha hoose ee dhismaha burburay waxaa ka warkeenaya dooliga oo markan ah mid ka mid ah shaqaalaha samata bixinta ama gurmadka degdega ah. Meelaha kale ee lagu dayey jiirkan tababaran ayaa waxaa ka mid ah qaaradda Afrika, gaar ahaanna dhulka ay dagaaladu ay ka dhaceen, si uu u sheego halka ay miinada dhulka lagu aaso ay ku jirto. Ugu dambayn, jiirka weli ma baacsataa mise waxbaa iska kaa beddelay? Marna ma islahayd jiir ayaa shaqo loo dirsan doonaa? Sida ay kula tahay commentiga noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.